Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah warar dheeraad oo kasoo baxaya kulan dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay dhabarjabin ku sameeyeen midooda musharaxiinta iyo Axmed Madoobe iyo quus siyaasadeed oo uu taagan yahay. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey inay sida ugu dhaqsiyaha badanna u joojiso dacwadda Fahad Yaasiin, ayna xukunto in la raaco go-aankii guddiga doorashooyinka heer federaal. Korneyl Xaadoole, sargaalkii sare ee Farmaajo nafta u keenay xilligii Badbaado Qaran oo xildhibaan qaran ka noqday magaalada Jowhar, iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogaanaha subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan habeenkii xalay ahaa dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxauna ahaa mid Madaxweyne Farmaajo uu ku marti qaaday guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal ee dalka. Warar madax bannaan oo aynu hele ayaa sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Farmaajo oo doonaya inuu gees iskaga leexiyo eedda ku saabsan inuusan doonayn in dalka doorasha ay ka dhacdo ayaa iskugu yeeray labada guddoon, waxa uuna kala hadlay sidii doorashada loo dardargeli lahaa, isagoo muujiyey inuu raalli ka yahay in dalka ay doorasha ka dhacdo. Ilwareedyo muhiim ah ayaa sheegay in arrintan ay timid kadib markii Farmaajo looga guuleysta siyaasadda, uuna raadinayo inuu helo ribix siyaasadeed, isagoo muujinaya inuu doorashada diyaar u yahay, balse laga been abuurtay. Wararka waxaa sidoo kaleeta aynu ka helayna ay sheegayaan in kulanka sidoo kale diiradda lagu saaray in doorashada guddoonka labada aqal degdeg loo doorto, iyadoo Madaxweyne Farmaajo weli aan lasoo dooran kuraastii beeshiisa ee gobolka Gedo, taasoo muran xoogan uu ka taagan yahay. Farmaajo ayaa la sheegay inuu kulamo gaargaara la qaatay labada dhinac, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta sidii ay ula shaqayn lahaayeen. Labadan hogaamiye ee kumeel gaarka ayaa qabanqaabinaya doorashada guddoonka rasmiga ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay iminka in shaqadoodu ay meel wanaagsan marayso marka loo eego sida guddiyadu ay shaqada u wadaan loo xilsaaray inay doorashooyinka ay gudagalaan. Si kasteetaba ha ahaatee, kulankan ayaa hadalhayn xoogan dhaliyey, waxaana la sheegay in mid Farmaajo uu ku doonayay inay ahayd uu kaga jawaabaya kulan horay u dhexmaray guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble, kaas oo la sheegay in doorashooyinka dalka looga hadlay dardargelintooda. Si kasteetaba ha ahaatee, kulamada ka dhacay Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka ayaa kusoo aadaya xilli baarlamanka golaha shacabka ee cusub kulankoogii koowaad ay yeesheen maalinkii shalay aheyd ee Sabdida. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleete Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sheegay inay dhabarjabin ku sameeyeen. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu doonayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in arrintaasi uu Siciid Deni si aada uga carooday. Musharax Xidig oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa la sheegay inuu cawaaqib siyaasadeed uu dhalin karo, islamarkaasna uu bedeli karo nidaamka awood qaybsiga dalka, taas oo ka bedeli karta beesha Farmaajo iyo Deni inay helaan madaxweyne ama ay u tartamaanba. Sida laga soo xigtay ilawareedyo muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, go-aanka Xidig ayaa si lama filaana ku noqday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharax Xidig ma aha mid la dhanyarsan karo, wuxuuna awooda u leeyahay in uu kusoo baxo guddoomiyaha, maadaama doorashadii 2016-kii uu keenay codad fiican. Xilliga waxauu intaasi kusii darayaa in Koonfur Galbeed ay doonayso in guddoomiyaha golaha shacabka laga wareejiyo sanadkan oo dad kaleeta la siiyo, waxaana suurtagal ah in codadka ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a beelaha loo yaqaano 0.5-ka ay u gediyaan codkooda dhinaca Cabdirashiid Xidig.
Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu durbadiiba ka shakeeyey inay falkaani soo abaabuleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete qaar ka mid a madaxda midooda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Midooda musharaxiinta waxay ribix weyn oo siyaasadeed u arkaan haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni ay ka haraan tartanka doorashada inay kusoo bixi karaan mid ka mid ah iyaga. Waxaa la sheegay inay si weyn u danaynayaan in mar kaleeta xidig uu qaado tillaabo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka oo uu meesha ka saaro musharaxnimada Deni iyo sidoo kaleeta Farmaajo. Si kasteetaba ha ahaatee, lama oga sida loo maareyn karo arrintan, waxaana muuqata iminka in mar kaleeta dhabarjabin xoogan ugu sameeyey nidaamkii Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaalka ugu jiray ee musharaxnimada madaxweynaha. Waxuuna u arkaa in arrintan ugu yaraan ay muujin karto dhibaatada kasoo gaari karta ah arrimaha ku saabsan doorashooyinka madaxtinimada. Garyaqaanka guud ee dalka ayaa ugu baaqay maxkamadda sare ee wadanka inay joojiso qaaditaanka dacwadda uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal u diray maxkamadda sare ee dalka ayaa ayiday hakinta lagu sameeyey kursiga Hooba 86 oo uu habraaciisa la sheegay in la hareer maray, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Xafiiska sidoo kale waxa uu difaacay awoodda iyo sharciga guddiga doorashooyinka, waxauna sheegay in doorashada awoodiisu ay tahay inuu mas-uul ka yahay guddiga guud ahaanba kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta in isku mid ay u dhacdo hanaanka doorashada iyo sidoo kaleeta dabagalka fulinta hanaanka lagu heshiiyey ee ku qabsoomaysa doorashooyinka. Xafiisku waxuu ku gacan sayray sheegashada guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee ah in doorashada kursigaani maray habraacii saxda ahaa. Cadeymaha ay sheegeen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ma waafaqsana habraaca hirgelinta doorashada dadban, awoodna uma laha inay iyagu doorashada qabtaan haddana dhahaan waa sax, ayuu yiri xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Sidoo kale waxa uu xafiiska garyaqaanka guud sheegay in qabashada doorashada kursiga Hoob 86 ay khilaafsan tahay habraaca hirgelinta doorashada 1-dii Oktoobar ee 2020-ka, oo ay tahay awoodda guddiga doorashada heer federaal inay kormeerto oo hubiso islamarkaasna ay dabagasho habsami socodka doorashada, taas oo uu khilaafay kursiga Hoob 86. Wuxuu sidoo kaleeta diiday awoodda guddiga xalinta khilaafaadka ee kursiga horay u fasaxay uu leeyahay inaysan sidaasi sameyneyn, isagoo sheegay inaysan taasi ahayn awoodooda. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka go-aankiisa ma quseeyo go-aan guddiga doorashooyinka heer federaal, sababtoo ah labada guddi waxaa kala hagaya laba habraac oo kala duwan, ayuu yiri xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Ugu dambeyn, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa maxkamadda sare ka codsaday afar qodob oo kala ah: 1, in la diido cabashada dhinaca qareenka Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey maadaama aysan jirin dacwad kama dambaysa oo waafaqsan dastuurka. 2, in la ayido go-aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashooyinka dalka ee ay ku joojiyeen kursigani. 3, in maxkamaddu go-aanka u gaarto dacwadda si waafaqsan danta guud ee cadaaladda iyo shuruucda dalka. 4, in dhinaca kaleeta ay saarto qarashka dacwadda si waafaqsan qodobka 62. Tillaabadan ayaa mar kaleeta jidgooyo weyn ku ah Fahad Yaasiin oo doonayay inuu si dhaqsiyale lagu fasaxo kursiga si uga qayb galo doorashada guddoonka golaha shacabka. Ugu dambayntana, Korneel Cismaan Xaadoole oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii badbaado qaran ee dalka ayaa ku guuleystay inuu ka mid noqdo baarlamanka golaha shacabka ee wadanka. Doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu Korneel Xaadoole helay 56 cod, taas oo uu kaga adkaaday dhammaan xubnihii la tartamayay. Xaadoole waxa uu ahaa sargaal awood sare leh, waxa uuna magaalada Muqdisho soo geliyey ciidamo aada u fara badan bishii Abriil oo laga hortagayay markii muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen baarlamanka muddo xileedkiisu dhammaaday ee dalka ee ay labada sano ku kordhiyeen. Xaadoole waxuu si weyn u difaacay xarunta Miranaayo oo ay halkaasi ku sugnaayeen Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kaleeta guriga madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo bixitaankiisa ayay guul weyn ku tilmaameen qaar ka mid a siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo shacabka deegaanada Hirshabeelle oo si weyn u soo dhoweeyey.
Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaas nabadgelyo. Intaa sidaa.